Ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa, Ilaahay idankiisa, maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Waaya, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shacabka Muqdisho la hadlay. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii mucaaradku ay ku baaqeen in ay banaanbax samaynayaan oo banaanbaxa ay ku sheegeen inuu nabad yahay, dowladda xalay waxay ciidan dul dhigtay xaafadaha ay degan yihiin mucaaradka, sida agaarka garoonka Aadan Cadde iyo Hotel Jaziira. Ciidamadaasi oo dadka reer Muqdisho oo dhan ay arkayeen, loona arko inay yihiin ciidan la doonayo in lagu cabsi geliyo mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ah maanta ciidan ayaa soo gaaray oo miisaankoodu culus yahay oo furmaha dagaalka ka yimid, waxaana ay aaggan ay degan yihiin mucaaradka ku galeen si xoog ah. Wadadan jayga ee eeraboorka saaran inay ka gudbeen ayaa la sheegay. Haddaba daawadayaal, iyadoo dowladda ay raadinayso fursaddii ay ku fashilin lahayd, ayaa waxaa jira wadahadallo ay doonayaan dhinacyadii dhexdhexaadinayay in ay la yeeshaan xubnaha mucaaradka, laguna qanciyo mucaaradka inay joojiyaan banaanbaxan, banaanbaxana uusan noqon mid fawda ah oo xitaa dib loo dhigo, si dowladda ay amniga banaanbaxyaasha u sugto. Xildhibaan Dhegey iyo Xildhibaan Dhagdheer iyo Xildhibaan Saabir Shooriye iyo Imaamka Mudulood iyo rag kaloo odayaal ah ayaa arrintan ku jiray. Xalay xitaa iyaga ayaa soo daayey saddex nin oo odayaal ah oo isbahaysiga samata bixinta taabacsan, oo wasiirkii hore ee diinta iyo arrimaha Islaamka uu ku jiro, oo la xiray, islamarkaana saacado kadib xorriyaddooda dib u helay. Haddaba marka dowladda waxa ay qaaday dhowr tallaabo tan iyo markii dagaalka uu ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Waxaa dowladda ka hadlay xaggeeda guddoomiyaha golaha shacabka uu tegey goobtii mashaqadu ay ka dhacday, sheegay inuusan filanayn waxaa halkaasi ka dhacay, layaabna ay ku tahay. Waxaa hadlay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sheegay iskuday weerar ah oo lagu qabsan lahaa saldhigga inay fashiliyeen. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo sheegay in iskuday afgembi oo fashilmay halkaas uu ka dhacay. Waxaa hadlay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isaguna wuxuu sheegay in amniga Muqdisho gorgortan aan laga geli doonin oo ay iska qaban doonaan cid kasta oo doonaysa in ay ku xadgudubto amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamada ayuuna faray inay gacan bir ah ku qabtaan dadka doonaya in amniga Muqdisho ay qalqalgeliyaan oo banaanbaxyada abaabulaya. Waxaa hadlay sidoo kale taageerayaal dowladda oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo iyaguna ku baaqay in mucaaradka la toogto, lasoo qabto, la xiro, maxkamad la geeyo, si ammaanka Muqdisho uusan faraha uga bixin. Haddaba dowladda ciidan dheeraad ah ayay geysay wadooyin ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si looga hortago banaanbaxan. Waxaa guuldaraystay sida muuqata dadaallo la doonayay ilaa iyo shalay in lagu joojiyo banaanbaxyadan oo lagu fashiliyo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay wadaa tabtii ay banaanbaxan ku joojin lahayd. Haddaba dowladda intii la shaqaynaysay culamo ah ee Majmaca Culammada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu hogaaminayo, Sheekh Cali Wajiis uu ka mid yahay, Sheekh Cali Dheere uu ka mid yahay, ayaa maanta waxa ay istaageen masaajid Muqdisho ku yaala, waxaana ay shaaca ka qaadeen in raalli aysan ka ahayn in la qabto banaanbax dowladda looga soo horjeedo, iyagoo sheegay shareecada Islaamka inuu kasoo horjeedo banaanbaxan, ujeedkiisa uusan caddayn, fowdana aan loo baahnayn, ammaanka Muqdisho inuu qalqal gala aan loo baahnayn. Sidaas daraaddeed waxay ku taliyeen cid kasta oo banaanbaxaasi ka qayb qaadanaysa in ay guryahooda joogaan, dadka ay weyse qaataan oo ay Qur-aan akhristaan, laakiin siyaasi dan gaar ah wata inuusan ku adeegan ayay ugu baaqeen. Haddaba qaar ka mida culamadii hadlay ayaan rabaa inaan ku maqashiiyo.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysaa. Marka sidaa daraaddeed ka gamba mayno.
Yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha biri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo.
Waxaa weeye kala dambaynta iyo dowladnimada ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uga hadleen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Alnisa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, Ilaahayna adeeca oo amarkiisa qaata, rasuulkana adeeca, madaxdiinnana adeeca oo talada idiin haysa. Madaxda waxaa lagu adeecayaa wixii aan macsi Ilaahay aan ahayn. Macsi laguma adeeco madaxda. Hadday salaadda ha laga taga yidhaaheen, maya, waa la dukana hale, raalnaga ahaada. Hadday yidhaaheen khamrada ha la cabo, ma laga yeelaayo, walciyaadu billah. Qof muslim isagaan ba waxaas amrayn. Laakiin talada adduunyada iyo maamulka dowladda ay madaxda ka yihiin, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha kala dambaynta, waxaasoo dhan waa hawsha dowladdu ay leedahay. Waxaana waajiba in lagu adeeco qofka mu'minka, in lagu adeeco ayaa waajiba. Masaladaasna waa masalada labaad. Axaadiis badanaa ku soo aroorta, aayadda keliya ma ahan. Waxaan ka qaadanaynaa laba xadiid. Xadiidu Cubaadata ibnu Saamit radia allaahu canhu wa can abiihi, wuxuu leeyahay Cubaadata ibnu Saamit, isaga iyo wiilkiisa, aan leeyahay wiilkiisaa warinaya, aabihiisuna ka warinaya, radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam: calaykum bialsamci waltaaca fi lmanshadi waalmakrah. Waxaa dushiinna ah fi lcusri walyusri, waxaa dushiinna ah inaad madaxdiinna adeecdiin oo aad maqashiin dadka talada idiin haaya, fi lcusri waxa idinku culus, walyusri iyo wixii idiin fudud, fi lmanshadi waxaad soo dhowaynaysiin ood jeceshiin inay idin amraan, iyo fi lmakrahi waxaad kahanaysiin inay idin amraan. Intaba amar hadday soo saaraan dadka madaxda, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, ha la adeeco. Waa xadiis saxiix. Xadiidu Cabdullahi bni Cumar ayaa isaguna jira radia allahu canhuma, oo nebigu sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay, xadiidkana waxaa waa muttafaq caleyh isaguna, Muslim Bukhaari ayaa warinaya labadaba. Wuxuu leeyahay nebigu sal Allahu alayh wasalam: cala almar'i almuslim alsamci waltaaca fi ma axaba wakarih, ila an yu'mara bimacsiya, falaa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wuxuu leeyahay cala alsamci cala almar'i almuslimi, qofka mu'minka muslimkaa dushiisa waxaa ah alsamcu waltaaca, inuu madaxda adeeco, haddana uu maqlo amarkooda oo u hoggaansamo, fii ma axabba, wixii uu jecel yahay, iyo wa kariha, wixii uu necab yahaba. U fiirso, ma ahan keliya inaad ku adeecaysid waxaa adigu jeceshaa keliya, waxaadan jeclayna aad ku diidaysidood tamarud ku samayn kartid, maya. Nebigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: fii ma axabba wa karih, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu kahanayo labadaba ku adeeco. Ujeeddada waxaad adeecayso shakhsiga amarka soo saaray ma aha. Hadduu taliyo ciidan yahay ama wasiir yahay ama fiirimaysa asaga, hadduu gobernatoore yahay, hadduu madaxweyne, waxaad fiirinaysaa kala dambaynta Islaamku u sameeyey in taladu ay toosto oo laysku xiraado oo la kala dambeeyo. Maxaa yeele qof walba waxa la fiican keliya hadduu yeelo wuxuu
Haddaba waa qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed oo ka digaya in banaanbaxaasi loo soo baxo, islamarkaana dowladda lagu carqaladeeyo, iyagoo sheegay in shareecada Islaamka ay arrintaasi horey uga hor timid. Haddaba daawadayaal, banaanbixii mucaaradka waxay leeyihiin beri waa la isku soo baxaya. Waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay Tarbuunka iyo Sinai iyo Dayniile ha laysugu yimaado. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, taliye Gaylac waa la wada yaqaanaa oo reer Dayniile ah, isaguna wuu soo hadlay. Wuxuu sheegay in ay rabaan inay ku orkacsadaan siyaasiyiin dana gaara wata, islamarkaana isaga uusan aqbalaynin, dadkan uu ugu baaqayo in guryahooda ay joogaan, wixii cabashadooda in looga faa'iidaysto fursad siyaasadeedna aysan iyagu diyaar u ahayn.
Ballanka sida anugu ballanay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdeen ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn, ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno.
Ma rabno inaan amni darro dadkeeda iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballan inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay, ayadima dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku ratikacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato.